Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, ayaa ugu baaqay dhammaan imaamyada masaajidada dalka inay bilaabaan ducada qunuuda oo Ilaahay lagaga baryayo inuu inoo shubo raxmaadkiisa roobka. Wasiirka ayaa tilmaamay in xogaha kala duwan ee ay ka helayaan dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalku ay tilmaamayaan inuu dib u dhacay roobkii di'i jiray xilliga guga, sidaa daraaddeedna ay munaasib tahay in Ilaahay gacmo aynu hoos dhiganno, islamarkaana xaggiisa u noqonno. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo taariikhdu ay tahay 28-kii bishii afraad 2025, waxa aan halkan ka sii daynaynaa baaq ku saabsan roobdoon. Imaamiyada masaajidada dalka waxaanu faraynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo salaadaha faralka ah lagu daro qunuudda roobdoonta lagu daro. Runtii xogahana soo gaadhaya dalka oo dhan, bari iyo galbeedba naga soo gaadhaya, waxay sheegayaan in roobku yar yahay, dhibaato badani ay jirto, dadkii xooluhuba ay jilicsan yihiin. Marka dhammaan a'imada ama imaamyada tujiya masaajidada gobollada dalka oo dhan waxaanu faraynaa laga bilaabo maanta marka baaqani soo baxo in laga bilaabo masaajidada qunuud, in laga bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga dalbanayno oo aynu kaga baryayno Ilaahay inuu addoomihiisa inuu soo waraabiyo oo soo qaboojiyo. Meesha keliya aynu maaragtaa ku baahi bixi karno, cidda keliya ee baahideyna oo dhan dabooli karta waa Allah subxaana wa tacaala. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara. Sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka xaaladahan oo kale ay dhacaan, marka roobka samadu uu yaraado, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qunuudi jiray, roobdoontana waa loo bixi jiray. Marka maanta fariinta aanu halkan ka diraynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay tahay in salaadaha faralka ah ee shanta ah lagu daro qunuudka roobdoonka, in lagu daro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu roob weydiisano, addoomihiisa inuu soo qaboojiyo. Fariinta nuxurkeedu waa intaas weeyaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan shacabka Somaliland inay Ilaahay ugu mahadnaqaan nimcooyinka faraha badan ee uuna siiyey, islamarkaana ka dhowrsadaan dhammaan waxyaabaha ka hor imanaya diinteenna suuban iyo dhaqankeenna wanaagsan.
Fariinta labaad ee maanta halkan aan kasii daynaya waxa ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin badan buu ina siiyey, inaynu ugu shukri naqno weeyaan. Wax allaaliya wixii macaasiya, wixii dembi ah, wixii anshaxumo ah dhaqankeenna iyo diinteenna aan ku suubanayn in laga gaabsado oo laga haro. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax inagu siinayaa, Ilaahay taasuu ducadeenna uu ku aqbalayaa. Kolley dabaaldegii 18 May ayaa maaragtaa soo socda. Marka in anshaxa la dhowro oo wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna aan ku habboonayn in la iska ilaaliyo. Fariintaasaan u diraynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana haynaga aqbalo ducada